Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ku toon wanaagsan. Waxaan ku rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa taana muuqaalka daawadanta. Ugu horeenba si aan nolol socota update-kiina subscribe share soo kale muuqaalkan like waa mahadsantihiin. Sida muuqaalka ku aragteenba, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan hambali u diro walaalkii Dirisle Cabdi oo ugu dambeyntii gaaray 1 million subscribe. Waxaan ku leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa soo dadaashay, dhib baa soo martay, waana u qalantaa in aad 1 milyan gaarto. Ugu dambeyn maanta ayuu xiray oo ah maalin khamiis ah ayuu Ilaahay qadar in halkii milyan uu gaaro. Weliba dabaaldeg ayuu sameeyey oo live ayuu soo galay ilaahay halkii milyan uu ka xiro. Dirisle dhab ahaan wuxuu ku jiraa youtuberada Soomaaliya kuwa ugu horeeya. Weliba waxa uu soo galay 2017kii. Xilligaas youtuberada Soomaaliya waa ay yaraayeen, micnaha sida hadda YouTube lagu waalan yahay oo qof kasta oo iska furtay YouTube-ka ma ku ahayn. Markaa Soomaalida aad bay ugu yaraayeen.
Wax idhibayan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga aniga ogo farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayan diidaya, dantaydan daryeelaya, dokhayga ana ogo farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa.
We are in! We are in! We are in!
Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa leeyahay Dirisle Cabdi, halka milyan aad gaarto. Okay, muuqaalka sidoo kale qodobka xiga ayaa ah hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay raadinaysaa wiil uu dhalay walaalkeed oo isagoo yar lumay. Maalmahan barnaamijkaas waa soo badinay. Barnaamijkaas wuxuu dadka saacidayaa inay ku helaan dadkooda. Marka bal muuqaalka hooyada Soomaaliyeed oo raadinayso wiilka uu dhalay walaalkeed oo lumay isagoo aad iyo aad u yar bay la daawada. Waxaa laga yaabaa idinka xataa inay aqoonsatiin, kadibna hooyada Soomaaliyeed ee hesho wiilkaasi ay raadinayso. Daawasho wanaagsan.
Maantana waa caawinaad kale. Muuqaalkan shargareeya. Soo dhawow maamo, marka hore magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Ardo Daahir Aadan.
Maama Ardo, intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqday xaafadda Yaaqshiid, gaar ahaan Caymis.
Soo dhawow, barnaamijkaa marti ku tahay. Maama, yaa raadinaysay oo halkan aa u timid?
Waxaan raadinayay eedo khayr badan Allah ku siiyey. Waxaan raadinayay wiil aan eedo u ahay oo walaalkay ila dhashay uu dhalay.
Magaciisa?
Walaalkay.
Wiilka magaciisa?
Eedo wiilka annaga Maxamed baa naloo oran jiray. Kulley markii ma uuna hadli karin oo cunug yaroo 2 sano markaa ay u dhamaatay ayuu ahaa, laakiin annaga markaa Maxamed baa naloo dhihi jiray, Maxamed Nuur Daahir Aadan.
Maxamed Nuur Daahir Aadan. Hooyadiis magaceed?
Hooyadiis Xaawo Maxamed Fiqi.
Wiilkaasi yar ee walaalkaa u dhalay see lagu waayo? Nooga sheekeey.
Waa ciddu cid remiyiya ayay ahayd. Haddii ay ahayd meel waxay ahayd, maxay ahatay, gobolada dhexe ah, gaar ahaan Galguduud, Xeraale iyo Guriceel dhexdooda meel la yiraahdo oo dhagaxa, meeshaasaa lagu waayay iyadoo reerku reemiyuba ahaa, sida la ii cadeeyey. Aniga markaas goobjoog ma ahayn, laakiin sida la ii cadeeyey.
Waa lumay.
Waa lumay. Haddii uu lumay, waxaa la raadinaya in badan. Waxay dhaheen dadku qofkii meeshaas ku dhumoo kale ama waa la helaa isagoo dhintay ama isagoo waa la helaa, laakiin waa la waayay. 7 beri waxaa raadinaya 150 qof oo markaas u raadinaya tilaabo sinan isleh, ama isagoo dhintaa helaysin ama isagoo nool. Waxaa markii baa la yiri oo sida annaga xaqiiqadu ay tahay, Ilaahay naga og, waa la qaaday. Dad baa qaaday safar ah, meeshu dulay ahayd. Waxay nala ku yiri Gurceel ay geeyo. Gurceel reer bay siiyeen, reerkaasaa soo korsaday.
Saasaa lagu yiri?
Saas walaalkay baa in badan raadinayay, saasaa nala ku yiri.
Walaalka aawaada?
Walaalkay waa dhintay, Allah u naxariisto, waa dhintay.
Waayahay, wiilkaas la waayey ee maaragtay walaalka u dhalay meeqa sanaa kasoo wareegtay hadda?
Waxaa kasoo wareegtay eedo Maxay ahayd taariikhda? Aniga hadda haddii malaadiga aan sheega ma garanhayo, laakiin oo saxa 27 sano.
27 sano ka hor marka uu lumayna meeqa jir uu ahaa?
2 sano.
29 sano.
29 sano.
29 jir waa markaan.
Waa 29 jir.
Waa yahay, dadka marka waxyaabaha idin sheegeen maxay leeyihiin?
Walaalkay aa in badan raadinhayay. Aniga qof Xamaraan joogay, laakiin marna magaalo joogay walaalkay, marna reemiyuu ahaa. Wuxuu nagu yiri waa la qaaday, waa sida isagu walaalkay igu yiri, xaqiiqada Ilaaha og. Naag aan dad dhalina loo geeyey, niman socda oo safar ama dadkaas colaada ka dhexaysa kolley uu niman socdaa qaaday. Naag Gurceel degan, soona Gurceel oo afafkiisa ah oo aan dad dhalina loo geeyey.
Saasaa la Waa sheeko, waa wax lagu
Saasaa la dhahay. Waa sheeko. Naagti waa korsatay labada kun iyo maxay ahaatay 17-dii. Xataa walaalkii wuxuu nagu yiri maruu Xamar noogu yimid, reer wuxuu ahaa reemiyi walaalkay, gobolada dhexuu u badnaa. Wuxuu nagu yiri wiilkaygii waxaa nala iiga sheegay Suudaanta Koonfure naag buu guursaday. Waa sida isagu igu yiri walaalkay. Naag buu guursaday, naagtii gabar bay u dhashay. Waxay tiri wacalaa tahay, qof wacalin ay qabi mahayay fur. Dad badanuu la xiriiri jiray, nin firfircoon walaalkay ahaa. Xataa maalinaan ku sugtuur anaa arkay waa la iga qariyay, sida walaalkay ugu yiri. Marka haddana aniga maadaama walaalkay aan jeclahay uu dhalay, waxaan meeshaan u imid maandhow dadka aad isku hesho 40-ka sano maqnaa yaan la qiirooday. Saas aawadeed aan hadda halkaan u imid.
Inaad baadigoobka walaalkaas sii wado.
inaan Baadigoobo.
Wuu ka daarmo walaalkaa?
Waa ka dardaarmay haa walaalkay.
Walaalkaa meeqa sano waa duugan yahay?
Walaalkay 2018-dii bisha shanaad u dhintay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waayahay, wiilkaas kolley
Wuxuu kaloo leeyahay eed haddii aan sheego karo oo anigaana hadda haddaan arka aan aqoonayo calaamaduhu noolahay wiilku.
Bis calaamadahaas marka oo hadhow aa ku aqoonsanaysiin.
Haa.
Dhib ma lahan. Ilaan hadhow baaritaan waa marsiin doontiin haddii uu qof uu yiraahdo aniga waaye.
Waa sax.
Waayahay, walaalkaas Soomaaliya ka ahaa?
Walaalkay Soomaali dir baan nahay, dir suraan ka nahay cid la yiraahdo. Suro waxaan ka nahay Qubays, Qubays waxaan ka ahay Foq Cumar.
Ciyaal kale ma jiraan walaalkaa u dhalay?
Haa, si fiican. Waa joogaan.
Hooyadiis ma nooshahay wiilka?
Hooyadiis waa noosha, Cawdaq meel u dhow baadiyaheeda tuulo ahay joogta. Hooyadiis Xaawo Maxamed Fiqiyaa la yiraahdo.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijka baafinta baadigoobka ee Ilintir maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed wixii muslina oo maxay ahayd Soomaalinimo ku jirto, wiilkaasaa iga maqan, inay ii soo duceeyaan, inay videogan share ii yiraahdaan, iyana soo duce noo soo duceeyaan. Muslimiintoo dhan bay u soo duceeyaan wixii baadiga ka maqantay, annagana noo soo duceeyaan.
Mar kale noogu celi meesha uu ku lumay wiilka.
Meesha uu ku lumay waxaa la yiraahdaa gobolada dhexe, gaar ahaan Xeraale, dul meel ahoo dulaho Xeraale u dhow oo Xeraale.
Banaanka Magaalada Xeraale waaye.
Haa, Xeraale iyo waxay u dhexaysaa Gurceel.
Ah, insha Waayo waxaan rajaynaynaa in la helo.
Meeshaasuu ku lumay.
Waxaa loo baahan yahay telephone number lagaala soo xiriiro, inkastoo dadka qaar soo wacaya been kuu sheegayaan.
Sax.
Wiilkii annaga waaye, saan waaye, dadka qaar lacag looga cuno.
Maya, aniga wiilkii eedadii hooyadiisna waa nooshahay, waalidiin badanna waa u nool yihiin iyo walaalo.
Baaritaan
Annagu haddaan wiilka naga aragno oo maanta uu nool yahay, xataa dhianeed kama aanu qaadneen.
Calaamada uu leeyahay.
Calaamaduu noolahaa. Calaamaduu noolahaa.
Waayo calaamadaas weydiin doontiin marka DNA-ga dhacaankan waa iska muhiim. Bal lambar lagaa soo waco noo sheeg.
Eedda, lambarkaygu ma laba lambar ma sheegan karaa?
Hal lambar oo muhiim ku ah sheego.
Laba haddaan sheegtana, eedda?
Hal meesha ku qoraynaa, meesha markaas hal lambar ku qornaa.
Ma saasaa, eedda? Lambarkaygu furuhu waa 5 13 93 68.
5 13 93 Lambarkaas shanta kugu qoraynaa, isagaa lagaala soo xiriiraa, isagaa lagaa soo wacaa.
WhatsApp isagaan ku isticmaalaa, gacanta iyo WhatsAppkuna isagaan ku isticmaalaa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad hesho oo adoo faraxsan noo soo
Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa.
Hooyaada umahadsan tahay. Wiilkaasna waxaan jeclaan lahayn in la helo, inkastoo muddo fog uu yahay, haddana riyadaada Allah kuu rumeeyo. Intaan dib u kulmayno, Rabbi waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo farxad inaynu ku waarno, isla markaana ay noo suura gasho rajadayna ahayd inaynu gaarno yoolkii qalbiyo faraxsan, qoys midaysan.